Markaa ma laydii keenay idinka caddayn?
Xilka ka qaad Lama keenin.
Wuxuu taagan yahay maxkamaddii annaga ayaa ka horeyna, naloomana keenin isla waxa lagu haysto. Kuwaalidareega isagu baadare wuxuu taagan yahay waxay noo sheegeen sida tan.
Waxaa la wadamo heshiis la soo galay, wadamo shisheeye oo cadowga Somaliland muxuu la yeeshay, dhaqaalo ka qaatay, ballanqaadyaa loo sameeyey. Dee keena, wadamadu waa kuwee?
Waay, maxay idhahdeen?
Dee may kuma cadda.
Waay.
Bal hadda adigoo isqabasii, waa ninkii lahaa caddaymaha noo keenaan, isla haddana isaguunbaa wuxuu taagan yahay waxayna leeyihiin oy noo keeneen oo lanaga hor akhriyey in uu wadamo shisheeye uu la shaqeeyo. Maxay yidhaahdeen kadibacdi marka la yidhina? Dee caddayn male, dee caddayn male. Jawaabtu mabacdee bal dadka bulshada caadi uga jaaysaar. Wuxuu ka meersanayaa jawaabta saxda ay ah way noo sheegeen, sababtoo waa loo sheego, waa tan hortiisa kuwa iyaga taageersanaa xildhibaanka isla waxa lagu soo eedeeyey ee sheegay oo kuwan sheegaya inuu la kulmay sirdoon ka tirsan Jabuuti iyo Soomaaliya.
Taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya Sambalosh, waxaa la socday wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa la socday Xasan Sheekh Maxamuud inankiisa oo la taliyaha gaarka ah Maxamed Abiib. Saddexdaasuu la kulmay. Jabuuti buu la kulmay, saraakiil Jabuuti la socota. Waxaa ka mid ahaa safiirka Jabuuti Imaaraadka u fadhiya iyo wasiirka maaliyadda. Labadaa markuu la kulmay Maxamed Abiib iyo qoladaas, meesha waxa ka soo baxday.
SNM Maxamed Abiib ma laha, kumana khasbana inuu SNM ammaano iyo inuu jeclaado.
Marka
Waa run, beentaa ma ahan, beesanam maahan. Wuxuu Maxamed Abiib leeyahay amba reerkiisu leeyahay waxaa lahaa reer Sheekh Isxaaq. Alla ilahe, been kumaad sheegin, laakiin hadalkiisa wuxuu sii raaciyey SNM hee waxa
Daalimiintu sheegay miyaad la qabtaa aduu?
Ma ereygaa lama qabo.
Waay.
Laakiin cidda uu jeeday dee SNM oo dhan maaha, dee waa labadaa nin ee waddanka maamulaya, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha.
Waay.
Waayahay, SNM ma waxaa la yidhaahdaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin? Markaad leedahay SNM wuxuu uga jeeday isla Muuse Biixi iyo isla Maxamed Kaahin. Ninkani su-aalaha lagu garaacay iyo jawaabaha uu bixiyey 100% waa isjiirsayn. Sidoo kalena isla isaga ayuunbaa caddaynaya in waxa lagu haysto Maxamed Abiib iyo dembiyada lagu haysto in la hor keenay isla golihiisa wakiilada.
Isa la hayo dembi waa in la keenaa, dee cadeymaheedii la keenaa.
Waay, xeerlaalintu saaka warqad labaad bay golaha soo dirtay. Warqad horena way jirto, taa horey baad ku diideen aqlabiyad. Warqad dambe ay saaka golaha usoo dirtay xeerlaalintu xadhigiisa ku saabsan muxuu ahaa?
Dee tii hore waxba kagamay duwaneyn uun. Markii guddoomiyuhu akhriyayey waxaa lagu soo daray un qura inuu waddamo shisheeye la shaqeeyo Maxamed Abiib.
La keena buu yidhi dembiyada lagu haysto. Isla isaga unbaa haddana jawaab bixinayoo leh dembiyada lagu haysto kuwii hore unbaa waxaa lagu soo daray in uu la kulmay wadamo shisheeye. Waxaa la yidhi caddayn ma loo hayaa? Halkuu ka odhan lahaa haa waa loo hayaa iyo looma hayo, wuxuu sii watay isla hadalkiisa uu iska sii watay.
Caddayn ma loo haya, ma la sheegay?
Waddamo shisheeye oo qaarna uu dhaqaale ka qaatay baa qaarna uu ballanqaadyo loo sameeyey.
Waay.
Wadamo shisheeye waa sacaboolay kaadag inagun bay naga adagiinay sidii aynu nahay inagu kuwii dhalay iyo hooyooyinkood iyo aabayaashood. Waar annaga fursad ha naga soo gelina oo annaga dhiigaygu ma noqonayo oo shacab sacaboolayaa nahaye sallaan mid lagu fuulo ma noqonayo. Haddaanu maanta inagu bulsho kaan odhan lahay raggani mar hore ay xiniyaha awgay fuuli lahaayeen oo raggaasi wixii aynu u dirsannay hadday xukuumadda yihiin, madaxweynaha maanta talada haye yahay, iyo hadduu mid ciidan yahay, iyo hadduu mid xildhibaano yahay, iyo hadduu mid kale yahayba ay kula xisaabtami lahay. Sababtoo iyaga ayaa halka wax lagu kala gooyo, halka dastuurka lagu bedelo, halka madaxweynaha xataa xilka lagaga xayuubin karo, oo iyagaaba maanta waa ka kale ku leh waanu ka xayuubin karnaa si simbala.
Impeachment baanu keenaynaa.
Goorma?
Haddii lasii deyn waayo.
Ilaa goorma?
Within a week gudihiiba.
7 cisho way fara badan soo?
Sabtidaa baa la keeni karaa haddii la doono, wax weyn maaha. Any time baa la keeni karayaa.
Waay.
Xaaladun bay ku xiran tahay.
Ma haysataan tiro id ku filan?
Dee ma haysan karayo ya. Ma impeachmentku?
Tiro id ku filan ma haysataan? Ha.
Easy weeye, waa 27 xildhibaan baa keenaya dacwadiisa.
Laakiin hadhow codeynteeda.
Xilka qaadistiisuna waa 42.
Waay.
Waajibkayga waan ku gudbinaa, dee guurtiisana waa loo gudbinayaa.
Dastuurkii dhammaaye iyo sharcigii dhammaaye dalku lahaa iyaga ayaa tunkooda la dul saaray oo ummadii ay ku aamintay. Innageeni aaminay unbay noo soo cabaadayan. Waa bal waxaa yaa Ilahay yaqaano Islaam. Bal ka waran aduu haddaba nin aad leedahay waar adiga reerka leh oo hee inoo dhaq ba adigun kuu soo carareeyo kule waba iska soo ooyayo Ay soo qabteen oday kale. Tusaale ahaan, adigoo gabadha oo nini ku qabo oo ninkaagaa tidhi waa reerka inoo dhaqo, reerka hogaami, oo oday yaroo kaloo jaarkiina ay soo laayeen uu laba saddexdood soo siiyey, oo adigu wabaa kuu soo odhanaya halkuu iska celin lahaa ninka. Waa noocadaasoo kale halkay iska celin lahaayeen dadka kuwa siyaasiyiinta ee muxaafidka ah ee waxay ku khaldan yihiin kuwaasi ay ummadda usoo bandhigi lahaayeen oo cadeymaheedii wadata intay luuqsaa uga soo jiidaan. Waradeeg iyuunba inaga inoo soo barooranaya. Waayahay, hadalkiisuu sii watay oo xeer ilaalinta ayuu isagu eed u jeediyey. Isla xeer ilaalinta eeduusu u jeedinaya baa lagu, laakiin hadday caddayn keenaan ka waran? Kadib wuxuu ku jawaabay sidani.
Xeer ilaalintu waa meelaha waddankeenu aadka uga dhintay bay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay in loo keenay un oo dee ninka xeer ilaalinta haysta nin xora maaha, madaxweynaha magacaabay, sida xukuumaddu mar walba ay jeceshahay buuna promote gareeyaa.
Laakiin hadday caddayn u hayaan ka war?
Caddaynta soo in la keena maaha.
Waay, ha keenaan buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi sow maxkamadda ma geynayaan? Wuxuu ku jawaabay isla hadalkani.
Maxkamadda la geenaya sooma caddayn?
Maxkamadda dee annagaa ka horreyna.
Waay.
Maxkamadda ugu weyne in Abiib la saarayo waa maxkamadda dee golaha wakiilada weeye.
Maxkamadda annagaa ka horeyna oo ka weyn. Haddana isla isaga lahaa ha keenaan caddaynta ayaa wuxuu haddana jawaab uga bixinayaa isla xeer ilaalintii uu u jeedinayay eedda inay u keeneen isla dacwaddaasi.
Markaa ma laydii keenay idinka caddayn?
Xilka ka qaad Lama keenin.
Wuxuu taagan yahay maxkamaddii annaga ayaa ka horeyna, naloomana keenin isla waxa lagu haysto. Kuwaalidareega isagu baadare wuxuu taagan yahay waxay noo sheegeen sida tan.
Waxaa la wadamo heshiis la soo galay, wadamo shisheeyo cadowga Somaliland xili la yeeshay, dhaqaaluu ka qaatay, ballanqaadyaa loo sameeyey. Dee keena, wadamadu waa kuwee?
Waay, maxay idhahdeen?
Dee may kuma cadda.
Waay.
Bal hadda adigoo isqabasii, waa ninkii lahaa caddaymaha noo keenaan, isla haddana isaguunbaa wuxuu taagan yahay waxayna leeyihiin oy noo keeneen oo lanaga hor akhriyey in uu wadamo shisheeye uu la shaqeeyo. Maxay idin yidhahdeen kadibacdi marka la yidhina? Dee caddayn male, dee caddayn male. Jawaabta mabacdee bal dadka bulshada caadi uga jaarisaar. Wuxuu ka meersanayaa jawaabta saxda ay ah way noo sheegeen, sababtoo waa loo sheego waa tan hortiisa kuwa iyaga taageersanaa xildhibaanka isla waxa lagu soo eedeeyey ee sheegay oo kuwan sheegaya inuu la kulmay sirdoon ka tirsan Jabuuti iyo Soomaaliya.
Taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya Sambalosh waxaa la socday wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa la socday Xasan Sheekh Maxamuud inankiisa oo la taliyaha gaarka ah Maxamed Abiib. Saddexdaasuu la kulmay. Jabuuti buu la kulmay, saraakiil Jabuuti la socota. Waxaa ka mid ahaa safiirka Jabuuti Imaaraadka u fadhiya iyo wasiirka maaliyadda. Labadaa markuu la kulmay Maxamed Abiib iyo qoladaas, meesha waxaa ka soo baxday in howlgal degdega uu ka sameeyo Awdal, uu dhaqaaqo, dalkii ku noqdo.
Welibana ku darso caddaynteedina ay ciidanka sirdoonka Somaliland inay tallaabo kastu qaadayay bay ninkaasi la socdeen, misena caddaymaheedii ay gacanta ku hayaan ayuu ninkani sheegay.
Xogta oo dhammaystiran ciidanka qaranku way hayeen. Qoladaas waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi ugu horeeya, Cabdiraxmaanna ku xigo, Cabdiraxmaan Cirina ku xigo. Hadday ku raacsan yihiin cidday maamulayaan ha sheegaan. Ninka maanta tallaabada qaaday ee Somaliland lidiga ku ah Somaliland jiritaankeeda, nimanka ninka difaacayow, waxaad ninkaa ku difaacaysa adaa manka keeni doona.
Waayahay, sidoo kale ninkani waxaa lagu soo qabtay faal weyn buu kan wariyahay kusoo qabtay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Sideedood ku sii dayseen oo bilo badan baad
Isagu rabay baan, siduu isagu rabay baan ugu celinay.
Maxaad intaasoo bilood qaranka u kadeedeen oo u istaajiseen shaqooyinka?
Maanaan kadeedin.
Waay.
Annagu maanaan kadeedin.
Haddaad markii dambe sideedii ku ansixiseen, maxaa la faa'iiday xilligan?
Waa sababtaan kuu leeyahay, mar walba waxaa jira duruufo diidaya inaad waxyaabaha qaar aad adkayso adigoo xaq u leh.
Laakiin sabab lama lahayn mushaharkoodii baa xidhnaa, taasaa ku kaliftay markii dambe inay ansixiyaan.
Ma annaga?
Ha.
Dee inuu mushaharka naga xanibaaba qaladaba, sharciba uma lahaba.
Taasaa markaa cadaadisid ku saartay miya?
Ma inaguma saarna annaga.
Waay.
Anugu rag mushaar u weyn, anugu fikirkayga tayda markaan ka hadlo anugu.
Waay, laakiin golahaagu soo badan yihin baa la sheegay.
Uma badna, taasi waa been wey waxaas.
Godkaaga markay biyo kugu soo galaan waa iska soo noocaas oo kale. Ilaahayo rabbigayo ubadku waanaysa, ilaahayo rabbigayo xaji, ilaahayo xaarka iyo xaji, kolba derbi baad madaxa la dhacaysaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Waayahay, dastuurkii dalku lahaa gebigiisba raggani waraaq bay ka dhigteen, intay duuduubeen bay halkaa dhigteen. Waxay ku bedeleen mixnad iyo munaafaqad ay bulshada dhexdeeda ay kula dhaqmaan. Waa waxaasaa maanta markaa xildhibaaneenoo ah kulli funda cindu geel waxa isku dilaya dalka iyo siyaasiga iyo dadka shicibka sacbooleydaaba.
Waa golaha wakiilada halka wax walba kasoo burqadaan. Raggay naga celin lahaa hadduu Muuse khaldan yahay, Allah hadduu ku idmo. Raggii raggaa naga celin lahaa hadduu askari khaldan yahay. Raggii raggaa naga celin lahaa hadduu yahay mid maanta tuugoyna dhacaya. Waa iyaga. Waa dastuurkii iyo isla xisaabtan dhab ah hadday ay meeshaasi ay la joogaan, sidaas ay samayn lahayn. Laakiin taa beddelkeeda waxay ka doorbideen munaafaqada, in la naaxiyo bulshada, in la isku diro rayidka, in la naaxiyo. Intaas ayay ka shaqeeyaan. Eed kasta waxay dhahdaan Muusa ka dambeeyey, Muuse. War Muusuu tiro badan ah unbaa idhahdaa, Muusuhu tiro badan ah. Ilaan ragganaa meeshiiba raggii Muuse la xisaabtami lahaa ee wuxuu samaynayo naga qaban lahaa ayaaba halkani iyagay innagay nagu soo kala haya. Sida inagu aynu hooyooyinkood dhalnay oo aynu maaragtay yar markuu dhirbaaxa lasoo dhacba waa inagu soo daba oynayo, "Hooyayga celi, hooyayga celi" unbay taagayin. Annagu Muuse idinka celin kari mayno, Ilaahay baan nalay, sacabooley baan nahay walaalayaal. Laakiin hadduu Muuse isagoo 70 jira, idinkoo dhalinyarada biyaha tufaysaa, uu kolba meel yar idinku sabaaxdeeyo oo dee aad caana boorayaal tihidiin, caana niidoo kusoo koray, oon qamarjinnimo soo marin iyo ciyaalnimo, oon baanga dhinacaa soo suran, oo silsilad dheer meelaha lagu soo kala goyn, oon nooc walba dhalinyarnimo soo marin, oo aad tihidiin noocad cusuba musaaraca ku dhex baranaysa magaranaysa xaruntii wakiilada baarlamaanka, ilmaadeer noo sheega oo markaad banaanka wakiilada uga soo baxdaanba uu Muuse kolba hidhyar idinka galo, uu kolba meelahaas idinku sabaaxdeeyo, amba uu kolay ciyaal idiin soo diro, war ummadda u sheego. Waxaa ninku dee waxba kuma qaadi karna, sharciga maba adeegsan karayno, isagaa habeen kastana dila oo na jugeeya oo meelaha nagu sabaxday. Waa wax laydinka qori karo oo dee 59 qamarji baa waddanka jooga, walaalayaale. Raggaasaa idinka celin doona, loo diri doonaa, meel baa laydinka saaraye. Dee sheega, waysan ahaynoo tuuge idinka ah oo Muuse Biixiba ah firsad macaan idinku haysta oo idinka helay, markaasaad bulshada idinkuna Muusowdaasun haysaan. Dee labadaa midun weeyaane, wax caddeeya ilmaadeerayaal. Sidan si maahe aad dadkuna isku dilaysaane, kolbaad reer yar kicinaysaane, idinkaa dalka raggii ku tumanayay tilmaamaye. Haddaad wax ku haysaan dee kula xisaabtama. De rag midkaad gaadeen dad ka xoog weynna sheega. Hadday dee waxa dastuurka aad idinku aad dayacdeenna ay ku dhaqmayaan iyagu iyo ay ku saxsan yihiinna, dee ummadda u sheega. Waysan ahayn dee ummaddu san unbay wareersaanaysaa, ummadda inta jaahiliintan unbay wareersanaanaysaa. Wallahi waa billahi waa tallahi, idinkuna dal iyo dad toona uma turaysaan, oo dadkii iyo dalkii dadkii kala jihayn lahaaba idinka oo dastuurka kala jihayn lahaa ayaad munaafaqada iyo mixnadun halkan lasoo fadhidaan. Marka waxaad tihidiin baa iskaba yar ee kala dareera ayaan odhan lahaa. Anugu bulshada reer Somaliland waxaan odhan lahaa, kuwani yaysan dartood idinku gaadhin dhibaato fara badan. Oo adeero gacali noocadda noocaasa ee raggaasi la xisaabtami waayey, innaga yanay naga dhigan sallaan. Hadday la xisaabtamayaan Muuse Biixi iyo xukuumadda talada haysa, iyagaa sharciga fadhiya, daa sharciga kula xisaabtamaan. Hadduu qori uu ku haystana, dee ummadda ha u sheegaan oo caddayn ha soo dhigaan oo muuqaal ha ka duuban markuu ulaynayo ama markuu qoriga la dhacayo. Dee bulshada markaa damba waa loo kiciyo, waa laga celin doonaa, waa loo gurman doonaa. Agoontan agoonta kule jir waaba agoon, waxani waa sacabooley kale, wallaahi waa sacabooley bilahi haddii taa lagu samaynayo. Oo dee sababtoo aanu waxan uma garanayo, waxaanay ninka uga habranayaan, haddana ay eedaynayaan iyagoo sharciga u baneeyey maaragtay ay wax ka qaban karayaan, ay haddana xukuumaddii waxba ka qaban kari lahayn iska eedaynayaan. Macnaheedu waxay tahay waa iyagaa khaldan, iyagaa waxay samaynayaan dad kale ku eedaynayaan.